Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed, oo warbaahinta kula hadlay xarunta la socodka doorashooyinka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhammaan in la soo xiray seejooyinkii kala duwanaa ee 30-ka degmo, kuwaasi oo saaka looga dareeray doorashada codbixinta golayaasha deegaanka ee Puntland. Gudoomiyaha ayaa sheegay in howlwadeenada ka shaqaynaya doorashadu ay u dhabar adeegeen shaqada, islamarkaana lasoo gabagabeeyey codbixinta, iyadoona haatan goobo kooban dadku ay codkooda dhiibanayaan, halka inta kalena tirinta codadku ay ka bilaabatay.
Waxay ahayd maalin weyn oo taariikhi ah oo bulshada reer Puntland soo martay, taasoo ahayd maalintii doorashada, qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee 25-ka May. Saaka 6dii subaxnimo waxaa 398 goobood oo ku kala yaal 30 degmo iyo 7 gobol oo Puntland looga dareeray doorasho qof iyo cod ah. Ilaa maanta muddo 12 saacadoodna waxaa socotay doorashadaas. Waxay soo xirmatay 6dii maqribnimo si nabadgelyo ah, iyadoo aan wax amni darraa dhicin, wax dhibaataa dhicin ayay soo xirmatay. Guud ahaan, sida uu qabo xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, goob walba oo 6dii maqribnimo ay taagnaayeen dad saf ku jira, safka ayaa gadaal laga xiray, ama hadday iskuul ahayd barxadda iskuulka ayaa lagu soo xirayey, albaabka horena waa loo xiray. 99%na dadkii markaa taagnaa ama 98% waa la dhameeyey. Tusaale, gobollada Sanaag, Highland, Gardafuul, Karkaar gebi ahaantoodba waa dhammaadeen dadkii codaynayey. Tirintii baana socota. Magaalooyinka waaweyn meelo ka mid ah sida Gaalkacyo kale hal seeja, Boosaasoo kale dhowr seeja ah, Galdogob, dhowr meelood oo noocaasa ayaa dadka gudaha lagu soo xereeyey. Burtinle ay jiraan seejo 6dii maqribnimo dad safka taagnaa ay jireen oo gudaha lagu soo xereeyey. Kuwaasna marka qofka ugu dambeeya odaya intaa gudaha ku jirta ayaa la xiraya. Sidaas waxaan rabnaa inaan si buuxda oo official ah ugu dhawaaqno in doorashadii golayaasha deegaanka ee maanta dhacday ay dhammaatay si nabadgelyo ana kusoo dhammaatay. Ahaan waxaan rabaa inaan dadka ee reer Puntland ugu hambaliyeeyo in way shaqadaas ku soo gabagabowday si guul ah. Inta yar oo inoo dhiman oo ah in codadka la tiriyo, in heer goobeed guddoomiyaha goobta ku dhawaaqo, isla goob walba markay dhammaato wakiilada ay qaataan koobiga natiijadoodii ay meesha ka heleen, kadibna degmooyinka lagu ururiyo codadka, markabana si elektaroonigana waa loogu diraya warlalisa, wayna gaaraysaa. Kadibna heer degmana waa lagaga dhawaaqi doonaa, kadibna markaas xeer xarun dhexe usoo gudbi doontaa. Accesskaas ballaaran shaqadu way socon doontaa baana sugaya, laakiin shaqada intii ugu muhiimsaneed oo ahayd dadka muwaadiniinta inay codkooda dhiibtaan oo si nabadgelya ku dhiibtaan waa ay inoo qabsoontay.
Doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ayaa waxaa soo dhoweeyey wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya iyo sidoo kale daneeyayaasha kala duwan. Cabdirashiid Bashiir, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.